Toos wararka wacala dhinaca dibsada aan u galo dabashana qiimaha leh. Waa wararkii ugu dambeeyay wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Waa qaybta saddexaad ee tirabeelka wararka wacala dhinaca dibsada. Berihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay ama soo badanayay dadka tahriibaya ee ku tahriibaya channelkan loo yaqaano English Channel ee u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo waddanka Britania. Halkaas dhimasho aad u badan ayaa ka dhacday waayadii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay BBC da ayaa qaab basaasnimo ah oo haddaba waxay u dhex gashay koox dambiilayaal oo ayagu ka dameeya ama aada u wada tahriibinta arrintaasi. Waxay sheegeen dadka qaarkood in ay iska dhigeen, gaar ahaan kuwa tahriibaya iyaga lafkood. Waxaa naloo sheegay inay ku kacayso 15,000 oo lacagta Ingiriiska ee loo yaqaano sterling ama 12,500 lacagta yuuqada ah. Dhammaan xirmada ayaa waxaa loo yaqaano oo ah in lagu dhoofiyo. Taas awgeed waxaana la siin doonaa doon la buufin karo oo leh matoor dibadda ah iyo 60 jaakad oo badbaado ah si aan ugu gudubno kanaalka Ingiriiska, ayaa lagu yidhi warbixinta oo lagu bilaabay. Tani waa qiimo wanaagsan oo laba tahriibiye doon yar siiyeen weriye qarsoon oo BBC da ka tirsan oo jooga Essen, magaalo ku taala galbeedka Jarmalka ay ku nool yihiin muhaajiriin aad iyo aad u badan. Baadhitaan ay BBC du samaysay oo 5 bilood ay socday ayaa daha ka qaaday xidhiidhka weyn ee Jarmalku la leeyahay ganacsiga lagu dhinto ee tahriibinta ka socota dheh kanaalka Ingiriiska. Sida dowladda cusub ee UK ay ballan qaaday ee ah in ay burburiso kooxahan, Jarmalku waxa uu noqday meel udub dhexaad u ah kaydinta doomaha iyo matoorada ee aakhirka loo isticmaali karo channelka, waxaana sidaas BBC u xaqiijiyey wakaaladda dambiyada qaran ee Britain. Sidaa daraaddeed, maadaama Ingiriisku uu ballan qaaday uu yidhi ballan baan ku qaadanay inaan burburi doono kooxdan, waxay adeegsaday BBC da. Garo marka BBC du cidda u shaqayso, dowladda ayaa amar siisa, waxaa qaba waxaasay qabanayaan. Warbixinaha marka maalin walba lasoo diyaariyo BBC soo diyaariso, af Soomaaliga lagu soo diyaariyo, waa inaad saa u garataa. Garo halkaa ka garo. Intii lagu guda jiray duubista filimaanta qarsoodiga, mukhalasiinta ayaa daaha ka qaaday in ay doomaha ku kaydinayaan bakhaaro si sir ah oo badan, maadaama iyaga iyo booliisku isku dhuumanayaan. Sanadkan waa kii ugu dhimashada badnaa oo marinka kanaalka muhaajiriinta, sida ay muujisay tirakoobka Qaramada Midoobey, halka in ka badan 28,000 oo qof ilaa iyo hadda safarka ku galeen doomo yaryar oo si khatar ah loo soo buuxiyey. Waryaheenna oo isqariyey ay BBC du tiri ayaa ku sugayey banaanka saldhigga dhexe ee magaalada Essen. Waxa uu xiran yahay kaamaro sir ah, waxaana iska dhigayaa tahriibe Bariga Dhexe ka yimid oo u hamuun qaba in qoyskiisa iyo asxaabtiisa ay ugu gudbaan channelka UK. Waa in uu ahaadaa mid qarsoodi ah ammaankiisa awgeed, laakiin waxaan magaciisa ugu yeedhi doonaa Xamsa, ayay BBC du tiri. Nin buu u soo dhowaaday. Waa qof uu Xamsa la xidhiidhay muddo bil ah, isagoo soo wacay WhatsAppka kadib markii uu nambarkiisa ka helay xidhiir ka dhex jira bulshada soo galootiga ah, laakiin tani waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan. Ogoobey, tan iyo markii uu Xamse la xidhiidhay waxa ay ka wada hadleen sidii Saxar uu u gacan uga geysan lahaa bixinta doonyaha. Saxar dabcan waa qofka loo arko inuu yahay isku xidhaha dhinaca tahriibayaasha iyo Xamse oo isagu iska dhigaya nin baxsanaya. Xamse ayaa u sheegay in waayo aragnimo xun ee kooxaha wax tahriibiya ay gobolka Calais ay ku kaliftay isaga iyo qoyskiisa iyo asxaabtiisa inay isku dayaan inay keligood maareeyaan marinkooda, waana tallaabo aan caadi ahayn. Saxar waxa uu horey ugu soo diray video ku saabsan doon buufsan oo uu soo jeediyey inay tahay mid cusub oo loo heli karo oo lagu hayo bakhaar ku yaala agaarka Essen, si uu u qanciyo ninkan dhan ee qoyska wata. Ugu dambeyntii arrintii waa la fashiliyey, dadkii oo dhanna sirtoodii ayay BBC banaanka soo dhigtay, waxayna muujisay arrimaha waaweyn ee ku dahsoon kuna daaban markay noqoto arrimahani. Tani waxay dhacdaa marar badan, islamarkaana waa qaabka baaritaanada loo sameeyo. Dowladda Ingiriiskuna waa sida ay BBC da u adeegsato ee ugu fudud. Dhowr jeer ayay BBC du waxay u adeegsatay arrimahan kuwa ay ku dacaadeynaysa wadamo Afrikaan ah. Sidoo kalena waxay ku taageertay ururo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, ayadoo wariyaal u dirtay, kuwaas oo ugu dambeyntii soo bandhigay awoodda Al-Shabaab, taasoo muujisay in gebi ahaanba aan la garanaynin sida dhabtaa waxa loola jeedo. Aan ku weydiiye, sidee u aragtaa Canada arrintii ku saabsaneed, maadaama wixii loo yaqaanay Five Groupka Canada ka jirto dhibaatooyin iyo tuhumo ku aadan, maadaama Canada ay yareynayso dadka soo galootiga ah oo markii ugu horreysay ay sheegaysay inay boqolaal kun soo qaadan doonto, haatan ay sheegtay inay sharcigii wax ka bedelayso? Canada ayaa ku dhawaaqday inay si weyn u dhimayso tirada muhaajiriinta ay u ogol yihiin dalka si ay u joojiso koritaanka dadka, taasoo muujinaysa isbeddelka weyn ee ku saabsan siyaasadda xukuumadda Justin Trudeau, kaasoo markii hore isagu sheegay in ay doonayaan dad aad u badan oo 1 milyan gaadhaya in lasoo qaato 4 sanood gudahood. Qayb ka mid ah isbedelada Canada waxay dhimaysaa tirada deganaanshaha joogtada ah ee ka helaya dalkaas, kuwaasoo sanadka 2025 ee soo socda qorshuhu yahay inay deganaansho ka helaan dalkaas dad gaadhaya ilaa iyo 500,000.
Balse tirada ayaa hadda noqotay oo keliya 395,000, taasoo hoos u dhac ah 21%. Ra-iisul wasaare Trudeau ayaa sheegay in xukuumaddiisu aanay si saxa u helin dheelitirka markii ay kor u qaaday dadka dalkaasi tegaya si loo xaliyo baahida shaqaalaha. Taageerada bulshada ee muhaajiriinta Canada ayaa hoos u dhacday, iyada oo ay ra'yi ururintu ay muujinayso walaac sii kordhaya ku saabsan tirada sii kordhaysa iyo saameynta ay ku yeelanayaan guryaha iyo adeegyada bulsho oo aad dowladda ugu liita, ayana u muuqato inaysan uba diyaar garoobin dad inay soo dhaweyso fara badan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la shaaciyey bartilmaameedyada la dhimay ee ardayda caalamiga iyo shaqaalaha ajanabiga ah ee kumeelgaarhka ah, kuwaasoo la yareeyey. Khamiistii, Trudeau iyo wasiirka socdaalka ee Canada Mark Miller waxay ku dhawaaqeen dhimis dheeri ah oo markaas tirada dadka deganaanshaha rasmiga ee cusub ka helaya dalkaasi saameyn doonta. Wasiirka socdaalka ayaa sheegay in la dejiyey bartilmaameed yar oo gaadhaya ilaa 365, taasoo u eg in 30,000 oo kale 395-tii laga sii jaray, loona ogolaanayo degalaasho marka la gaadho sanadka 2027. Garyaqaan Maxamed Dooli oo ah aqoon-yahan bartay sharciga deganaanshaha ee dalka Canada ayaa sheegay in dhimista ay imaanayso xilli ay dalka ka jiraan kacsanaan dhanka siyaasadda ah iyo doorasho dalka oo ku beegan sanadka soo socota. Arrimaha socdaalka ayaa ah mid siyaasadeed, waayo labadii sane ee lasoo dhaafay ama waqtiyadii dambe dad badan ayaa dalka soo galay, gaar ahaan ka soo galay dalka Hindiya. Ilaa 2020-kii in ka badan 2 milyan ayaa soo gashay dalka. Dowladda oo aan u diyaarsanayn arrintaas ayaa arrintan faraha ba'an ku haysa oo faraha ba'an la soo gashay, ayuu yidhi. Waxaa loo arkaase arrintani siyaasad ka dhana Hindiya, maadaama Hindiya iyo Canada aada isugu dhaceen. Waxaan la aaminsan inaan loo cusboonaysiin doonin Hindi fara badan deganaanshahooda Canada ay ku shaqaystaan, dibna loo celi doono sida ay dad badan qabaan. Dr Maxamed Dooli wuxuuse sheegay in dhibaatada ugu badan ee dalka Canada la kulmay sanooyinkii dambe ay tahay qalalaasaha dhanka guryaha, sicir bararka, taasoo mucaaradka dowladda ay uga dhigeen qodax ku taagan. Wuxuuna intaa raaciyey arrin kale oo muhiim oo ay tahay in xisbiyada midabka fardhiya ay kordhiyeen inay shacabka cadaanka u muujiyaan in soo galootiga faraha badan ay dhibaato ku yihiin iyaga iyo dalkooda, ugu dambeynna ay kala wareegi doonaan. Haddaba dadka aadka loo qaadan jiray waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano five groupka. Arrinta five groupka maxaa uu ka leeyahay Maxamed Dooli? Horta arrimaha five groupka iyo dadka lagu keeno arrimaha bini'aadanimada ma badnayn. Arrintan xiisada socdaalka dhalisay waxay ahayd dad arday ama shaqo ku yimid, markaa ma filayo inay saameynaysa, buu yidhi, group five. Sidaan filayo sidaad ayayna ahaan doontaa. Wuxuuna sheegay arrinta group five-ka iyo arrintan inaysan isqusay doonin ee la bartilmaameedsan doono dadka uun marka horeysay intay waxbarasho meesha ku yimaadeen, kadibna jawigii bedelay ay yidhi waxbaanu shaqaysanana. Wuxuuna sheegay inay arrintu ay kala duwan tahay oo aysan samaysan doonin. Ra'iisul Canada ayaa mar sheegay in dadku ay Canada si xaq ah aada ugu hanwen yihiin ama ay xaq u leeyihiin, macnaha inay u hanweynaadaan oo yimaadaan, macnaha waddanka iyaga waddan fiican dee waa xaq baa loogu leeyahay dadku inay hungreeyaan oo lasoo qallaco. Nidaamka iyaga socdaalka had iyo jeer ayaa mas'uul ka ah dabacsanaanta, ayuuna yidhi. Wuxuuna sheegay in ay arrintaas ay ka fekeri doonaan. Qaybaha kale wararka waxaa la dhinaca sodoshan qiimaha badan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.